Aan subixii oo kalaa waagu hadduu baryana isku diyaarinayaan gabadha mehersado, oo wax kasta oo aan soo diyaariyey, gurigii hagaajistay, hoteelkii kireystay, wax walba diyaar yihiin, ayaa waxaa dhacday habeenkii markaanoo faraxsan oo jawi qurux badan ku jira, hambalyadeedu meel walba taallo, ayaa waxaa dhacday subaxii markaan waagu baryey inaan usoo kacay message WhatsAppka ii dhex yaala. Isla markiina markaan messageka saa indhaha ugu dhuftay, qofkii ugu horeysay aan fariinteeda fiiriyay waxay ahayd gabadhii aan guursanayay oo fariin aan fariir, naxdin, gariir intaba wadata ii soo dirtay. Fariintaas waxay ahayd fariin dheer oo markuu qof haddaad akhrin lahayd, qof walba markaas dareenkiisu u noqon lahaa si kale. Fariinta waxaa ka mid ah gabadhayda aan nolosha wadaaganay ii soo dirtay.
Intaan fariinta gelin, markaa lacag ugu yaraan $20,000 kaa baxday, waxaa lagu faafiyey baraha bulshada arooskiinii, meel kasta way taallaa, dadku way kuusoo hambaliynayaan, waxaad ku seexatay farxad. Kadibna subaxii markaa soo kacday, waxaad usoo kacday fariintan mucjisada leh ee aad noo sheegi rabto, soo maaha?
Haa, fariintan naxdinta leh ee aan runtii nolosheeda qayb weyn dhaawac u geysatay ayaa kusoo kacay anigoo faraxsan. Waxaa isku kay bedeshay nolosheeda inay noqoto murugo saacada yar kadib markaan fariinta akhriyey.
Waana fariintii kugu kalifi gaadhay in aad waalan gaadho, inaad nolosha ka dhici gaadho, iyo in aad maxay haytoy noqoto qof aanay maskaxdiisu markaas caadi u shaqaynayn.
Runtii fariintaasoo dhaawac iyo waxay igu reebtay murugo weyn. Runtii qof walba oo maanta dunida jooga hadduu muslim ahaan lahayn, waxaan aaminsana lahaa markuu fariinta akhriya inuu isdilo. Nin jawi degan, farxad ku jira, nolosha qayb ka mida beri uu rabay inuu dabaaldego, maalin weyn u ah, hambalyadiisu meel walba taalo, lacag intaasoo kun nolol qarash ku galay, kadibna shan qodob oo muhiim ah message ah WhatsAppka loo dhex dhigay, laskaga tegey. Ilaa iminkana fariinta markaan marmar eego waxay noqdaa dhaawac, dhaawac, dhaawac xun ayaa qalbadeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waxaa maanta idiin hayaa qisooyin, qisadii ama sheekadii sheekooyinka eryatay oo inooga sheekaynayo wiilkii ay ku dhacday si toosa. Waxaad arki jirteen hablo badan oo dhahda rag baa na xumeeyey, laakiin qisadani waa qiso mucjisaa oo wiil Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed ku dhacday. Qisada markaad dhegeysataan wax badan ayaa run ahaantii idinka baxaya. Qisadani waa qiso la yaab leh. Inta aanan qisadan u gelin, waxaan kaa codsanaa like, subscribe, sidoo kale inaad comment iyo ama qeybta faallooyinka wax noogu soo qorto, barnaamijkana aad sii sheegarayso. Sheekada u gudubno oo aynu waraysanno walaalkeen iyo xaaladiisu markaas sidii ay ahayd. Soo dhowow, asalaamu calaykum.
Aad baa kuu salaamayaa saaxiibkay, walaalkay Cabdiqaadir, iyo barnaamij qiimaha leh ee maanta halkan iga qabanayo. Runtii waa qiso dhaba aniga igu dhacday, nolosheeda saameyn weyn ku leh. Runtiina qof walba oo dee dunida soo maraba maalin bay noloshiisu soo martaa waxyaalo qadhaadh iyo waxyaalo macaan. Tabaa qiso dhaba aniga igu dhacday, xiliyadii lasoo dhaafayna igu dhacday. Qisada waxay igu dhacday bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay, xiligaas oo aan nolosheeda soo biirtay gabadhaan jeclaaday, muddadii Ramadaanta oo dhanna qalbigayga qaadatay.
Waa gartaa.
Qisadan niyahow Cabdiqaadir saaxiib, waxaan rabaa inaan dadka maanta halkan dhegeystaha barnaamijyadaada dhegeysta inaan qisadeedana maanta toos ula wadaago, sidee wax u dhaceen, sida nolosheedu noqotay, sidaa ii sheeg maanta aan ahay, intaba aan la wadaagaan jeclahay.
Kusoo dhowow, noo bilow qisada.
Okay. Galab ka mida gablihii, galab ka mida galabaha Ramadaan, 15-kii Ramadaan, nolosheeda kusoo biirtay gabadh la dhaho Aamina. Gabadhaas waan jeclaaday runtii, deris bay nala ahayd, gabadh yaroo markaas soo kacday, gabdhaha yara 2000 dhashay bay ahayd, qurux badan. Runtii qof walba markuu arko oo arko gabadhaa yar, dee qof walba oo nin raga ahna wax walba u huri lahaa.
Wado macno ka galaya.
Ha, gabadhaas waan jeclaaday, waa la sheekaystay waqti fiican, ilaa Ramadaantii ayaan si fiican ula sheekaystay, waanu kulmi jirnay. Goobaha waxaan geen jiray qurquruxda badan inaan gabadhaas waqti kula soo qaato.
Kula soo sheekaysto. Ayaamihii Ramadaanta oo dhanna waxay ii ahayd qayb ka mida, garab aniga nolosheeda ka mid ah. Runtii gabadhii Aamina aanu isjeclaanay, iyaduna galay. Waanu arrinta waxaan isla gaadhnay in haddii Ramadaantu dhammaato oo nolosha iisha aan ku midowno oo noqono lamaanayaal dunida kusoo biiray. Waxaa dhacday in gabadhii anigu nolosheedii aanu dee public ka dhigno oo aan cid walba dee laysku ay ogaado, faamiga xataa aan u bandhigo, gabadhiina ay noqoto qayb aniga iyo faamigeeda ka mid ah. Runtii waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waxaa dhacday, saaxiib, in gabadhii aanu heshiis wada galno, ay nolosha inaanu ku midowno, xaaskayga noqoto. Ayaanu nolosha waxaanu korfeenay habeenkii iidaaheed, waxaanu ku heshiinay in 25-ka May aan aroos meherkeygu dhaco, arooskuna dhaco 26-ka May.
Waa garta.
Allah niyahow, yaa arrintu waxay noqotay in arrintii markii qof aad guursanaysa waad garanaysaa, faamigoodaad baranaysaa, waalidkii baad baranaysaa, hooyadaad baranaysaa. Waxaa dhacday gabadha inay igu tirahdo, "Hooyaan ku barayaa." Markii iidii laga baxay oo 3 casho laga baxay iidii, aan hooyay ay kulan iga qabatay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan hooyadii la kulmo oo aan hooyadii maalinta qadan noo samayso, aan wada sheekaysano si fiican, hooyadii ii soo dhaweyso, xaafadda layga soo dhaweeyo, gacal iyo farxad laygu soo dhaweeyo. Runtii waxaan ahay anaa nin xaafadda kusoo biiray oo reerkan ka mid ah unbaa dee marka ahaa. Aniguna waxaan u sheegay hooyada inaan de hooya gabadheeda maanta aan mustaqbal ka rabo, mustaqbalka keliyaan kana ahaa inaan guursado si aan nolosha inta ugu dambeysa aan farxad ku wada noolaano.
Waa garta.
Caqabadaha adduunka iska jira, qof walba waayaha meel ku tuura. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in gabadhii ay igu tiri, "Niyow, aroos baan rabaa aniga, intaad mehersan arooskayga iyo shuruudahaasaan wataa." Shuruudihii oo dhan bay ii taxday. Habeen anagoo meel goob qurux badan jawi degan ku qaadanana, badda dusheeda meel ah intaan tagnay, xeeb yaroo badda dusheeda ah aan habeenkaa fadhino, aanu dee ku wada sheekaysanana, ay shan qodob ii soo bandhigtay.
Waa garta.
Yahow, qodobada ii soo bandhigtay waxaa ka mid ahaa: kow, inaan aroos qurux badan oo weyn oo dee aroosada ugu qaalisan iyo hoteelka ugu qaalisan bay markii koowaad dalbatay gabadhaas aan soo fadhneen.
Waa garta.
Waxaa dhacday inaan gabadha aan ku dhaho wax kasta oo ay u baahan tahay inaanu sameeyo. Runtii anoo markaa jeebkeyga lacag fiican ku jirin, anoo og waayaha iyo waxay ugu gadaadan, anaa og xaaladeeda, ayay waxay qabsatay waxyaalo waaweyn oo aan qof walba markaas dhalinyaro aan qaarna ka caran lahaayeen, laakiin anigu aan la badaashay oo aan ii sheegay xeelad iyo karti intaba aan ku keenay wax walba codsanaysay gabadha aan jeclaa.
Waan garta. Shanta qodob markaa maxaa ka mid ahaa haddaad wax nooga taataabato?
Waxaa ka mid ahaa, saaxiib, kow, hotel inay ii sheeg hotel qaaliya oo Diamond la dhaho inay horta meherkeedu ka dhaco iyo arooskeedu.
Waan garta.
Waxay sheegatay in ii sheeg alaabta sariiraha ugu qaalisan ee qof ku seexdo inaan u gado.
Waan garta.
Waxaa ka mid ah inaan hooyadee siiyo lacag $1500 ah.
Waan garta.
Oo gaar u ah iyada.
Waan garta.
Waxaa ka mid ah inaan ii sheeg waxay dalbatay kale in shan gabdhood loo casuumo oo dharka loogu bedelo oo iyada la socdo oo iyada gaar u ah, oo shantaa gabdhood wixii lacag ku baxaya aan bixiyo.
Waan garta.
Waxaa ka mid aheed ay qabs, Cabdiqaadirow, inaan aniga bil kasta markay bishii oo dhammaataba, bil kasta aan ii sheegay, adigu lacago iyo waxyaalo badan ba sheegatay, wax walba ay gabadha ay sheegataa, shanta qodobba waan u oofiya, Cabdiqaadiro.
Subxaan Allah. Marka adigu mahayad baad ahayd, marka adigu ma shaqayn jirtay?
Wallaahi, Cabdiqaadiro, maya, ma shaqayn jirin. Markii gabadha waxaa dalbanaysay, Ilaahay baan la tabagalay. Qof wax jecel baan ahaa, jacaylka wax kasta iga yeersiinaya. Ku shilina habeenkaa ay gabadhaas wax walba ay rabto inay ay ii soo gudbiso, ku shilin ma haysan oo lacaga oo waxaan ku dabero. Haddina wax walba haye haye ayaa lahaa, waayo qof wax jecel baan ahaa. Jacaylka iga tambadiyey, dareen jacayl baa hayay, iyadaan u oomanaa, iyadaan wax walba raba inaan farxadeedan iyada farxadeedaan ka horreysiinayay.
Waan garta.
Adigu, Cabdiqaadirow, wax walba waan sameeyey, arrimihii shuruudihii badankoodii waan ka soo baxa.
Waan garta.
Dad aan wacdo, cid aan la kaashado, saaxiib aan la kaashado, dhalinyaro aan la kaashado, family aan la kaashado, gabadhaa wax kasta oo ay soo dalbatay waan sameeyey.
Waan garta.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo saaxiibin, gabadhii jacaylkaan u qabo aan alaabtii u dalbo oo aan wax walba aan isku dayo inaan dalbo oo nolosheeda oo dhan wixii ay u baahneed oo dhan aan sameeyo si aan iyada keliya u helo.
Waan garta.
Heer waxaan gaaray la dhaho, "Miyaad waalan tahay? Xagee waxaan ka keenaysaa? Warheedha, miyaxaa kugu dhacay?" Adigu waxyaalo badan, dad badan ay dhahaan, "Niyo waxaan lacaga ma haysid gabadhan, niyo waxaan iska daa ku dheh, hoteelka jooji." Adigu dhalinyaro iyo faamintaba cadaadis waxaa lay saaray in waxaan dhan layga baajiyo.
Waan garta.
Laakiin aniga dheg jala kuma siin. Qof wax jecel baan ahaa. Qofkuna markuu wax jecel yahay, ka uu jecel yahay unbuu arkaa, waxna ka qaata, qof kale wax kama qaato.
Been maaha.
Aniga waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inaa shuruudihii aan gabadhaa aan u oofiyey. Habeen habeenada ka mid ah baan kaxeeyey, waxaan geeyey hoteelka qabsanaysay. Way soo eegatay hoteelka, 200 oo qof bay tiri baa rabaa kursi.
Waan gartaa.
200 oo qofaa laga casuumayaa, 200 oo kursi in lay dhigo. Kursigii markaa waa $30.
Waan gartaa.
Halka kursi waa $30, 200 oo qofna way rabtaa.
Waan gartaa.
Waxaa dhacday ayaan ku idhi, hoteelka waa ku qanacday? Haa, waa ku qancay. Kan sooma ahaa, 200 oo qofna sooma ahaa, 200 waa in lay hagaajiyaa.
Waan gartaa.
Haddii wax dheeraadaan, 50 baa dheeraanaya tiri.
Waan gartaa.
Ana waxaa ku yidhi, waayahay, waa diyaar. Hoteelkii baan habeenka soo eegnay, waa la heshiinay wiilkii. Aan ku yiri, waayahay niyo, beri baan ku imaananaa, carbuunka markaasaan dhigayaa. Wixii markii lacagtii laisku totalgareeyey, xataa qurxinta wax walba, adiga qurxintii keliya waxay noqotay $900. Marka la qurxinaya keliya, xagga stageka la fadhiisanaya lagu qurxinaya, 900 oo gaaraa bay noqotay.
Waan gartaa.
Wixii dhan adiga isku totalgareeyay, lacag adiga 5000 gaadhaysa ilaa 6000 bay lacagtu gaadhaysay.
Aduu 6000 ilaa 7000 inta udhexaysa.
Haa, bay gaadhay keliya hoolka keliya habeenka lagu tumanayo.
Waan gartaa.
Niyahow, nin wax jecel, badweyn dhex dabaalanaya, waayaha noloshu hayaan, dareen jacayl hayo, qoftiisii maya ma oran karo. Haddaan maya dhaho, dee nin la erayayaan ahay, ma garatay?
Waan gartaa.
Oo dee jacaylkaygii waa saqiiraya haddaan gabadha waxay doonaysaa u samayn waayo.
Been maaha.
Adigu waa iska soo tagnay. Tina maanta subaxii waxay tiri, waxaan rabaa meelaha sariiraha ugu qaalisan aad geysid.
Waan gartaa.
Sariirta anaa soo eeganaya, dookhayga anaa raba, waan kaxeeyey.
Haye.
Sariir $1,800 ay qabsatay.
Subxaan Allah, haye.
Furaashku wuxuu noqday $550 furaashka sariir.
Furaashka oo keliya ta $550, sariirtuna waa 1800.
1800 sariirta kalaalan oo aan furaashka saarnayn.
Waan gartaa.
Wixii oo dhan waa lasku totalgareeyey. Sariirtii iyo furaashkii waxay isku noqdeen 2,000 iyo 300 bay isku noqdeen.
300. Haye.
Iyadiina kama murmin oo hayaan ku yiri, hala dalbo.
Haye.
Lacagtii baan, lacagta goormaa keenaysaa? Galabtaan keenayaa baan idhi.
Haye.
Okay, alaabihii kale, talaagadii, meesha talaagadii geysay, fridgeka, baalkan dee fridgeka la dhaho, fridgekii $700 bisaguna noqda.
Waan gartaa.
TV 60 injiga $700 bisna noqda.
Subxaan Allah, marka lacagtana dhan waa amaah soo amaahanaysaa.
Lacagtan dad baan qaar ka amaahday, qaar adigu dad familiyaan ka qaatay, adigu waxaan isku jecbaysiistay, ma garat?
Oo hooyo gacantaad horsata.
Haa.
Qof wax jeclaadaa dhibay, haye.
Adduunkan iyo qofku markuu jeclaya wax walba uu sameynaya. Waxaa dhacday adigu inaa meeshaan dee roogaga ay geysay, meesha daahyada ay geysay, lacaga halka roog 10,000 baa laga siiya, $100.
Waan garta.
Waxaan ku yiri, walaalay, guriga aan ku ii sheeg dhigay alaabta kuma deeqaysa, ana qol iyo fadhi yar baan haystaa, ma ogta?
Haye.
Waxaan ku yiri, waxaan alaaba ku maya, qolkii alaabta way deeqaysaa, niyohow, alaabtoo dhan waa inaan saamaysaa.
Waan garta.
Okay, waxay igu xujeysay dumarku taajka way xidhaan oo loo karayaa.
Aad iyo aad.
Taajkeeda inaan duwi ka doona igu kaliftay.
Taashkeeda keliyaat inaad Dubay ka doonto?
Dubay haa, Kenya ma rabay tiri, taashashkan la kireeyoba mid ani wax khaas u leeyahay baan rabaa.
Waan gartaa. Walaala, ha ooyin, waa ka xumahay wixii kugu soo dhacay iyo wixii aad la kulantay, laakiin inaad nafisto insha Allah isku day. Waa wax ku soo maray.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir ow saaxiib, inaan taashkii aan walaala Dubay anigu ma awoodo oo ma keeni karo oo yacni aniga ma samayn karo, laakiin samid halkan wadanka waxaa lagu kireeyaa halka habeen $500 taashka marka habeen gabadha loo xirayo.
Been maaha.
Waxaa ku yiri walaa ku sameeyo, maybay tiri, nin taash cusub baan rabaa. Taashka cusub waxaa laygu yiri 1800.
Waan garta.
Marka la dalbayo waa 1800 taashka cusub.
Haya.
Aniga how lacag ma haysto. Waayaha adduunka ay haya, gabadhii waa jeclahay, meelaan ka dhaqaaqa ma jirto, meelaan uga cararaa ma jirto, dareen qof u hayo un baan ahay, ma garatay?
Waan garta.
Adiga waa baryey, habeenkii baan sasabay, adigu waxaan ku qanciyey taashka halka wadanka ee $500 habeenkii kaliya la gashanay inaan gabadhaas xidhato.
Waan garta.
Okay, gabdhaha kale alaabtoodii baan dilay, tiri shan gabdhood baan wataa, shanta gabdhood halkii wax ay xiranayso iyadu waa $300 ama iyo 250 aakhir.
Waan garta.
Gabadhii keliya markay dhar loo xirayo.
Waan garta.
Adigani Cabdiqaadirow, wixii oo dhan waan adigu waan Ilaahay baan la tabagalay. Waxaan ku yiri waayaa diyaar, shanta gabdhoodna waa lagu dhaqayaa, waa lagu hagaajinaya, waa loo cilaanayaa, wax walba waa loo dhameynayaa, soo kaxayso.
Subxaan Allah, haya.
Waayahay, waqtigiiyo gooseertu iyo saacaddu way isguraysaa. Anigu niihow lacag ma hayo, gabadhiina meherkan ku ballanay waa 25-ka, waxaa hadhayna waa ayaamo, ma garatay?
Waan gartaa, laakiin alaabtii dhan waa soo iibsay marka?
Alaabtii, Cabdiqaadir, ahaa alaab sariirtii lacagteeda waa qadimay, waa lay keenay, suuq bay ka maqneed, furaashkii waa lay keenay, TV-ga waa lay keenay, fridgeka waa lay keenay, guriga oo dhan waa lay goglay.
Fadhigii wixii oo dhan?
Wixii oo dhanba, xataa fadhiga waxaa laga siiyey $450. Fadhigii wuxuu ahaa foosid uu ahaa, $450 baa siista, ma garan?
Waan gartaa. Subxaan Allah, haya.
Waxaa sameeyey in arrintii aan dadkii u bandhigo, ku dhaho arrintii waa diyaar. Facebooka sawiradii aan gabadha sawiraanteydii, dadkii oo dhan, saaxiibteydii, faamigeygii, akhyaartii, dadkii dhalinyara ila shaqayn jiray, dadkii aan saaxiibkii, wixii oo dhan aan dhaho kamisoo soo wada qora.
Waan gartaa.
Adiga muddo kamisoonkaygu socday, ducada dadka iisoo hambalyeelaya. Ninka dhalinyarada markuu guursanayo oo maalinta uu ugu farxadda badan yahay, maantaad aad guursatid iyo maantaad dhalatid waa labada dadku farxaan, ma garat?
Been maaha.
Hambalyooyin badan, dad dhalinyaraha wax ii dirdiray, kuwa gifti lacaga ii siiyey. Adigu nin day guursanayay markaa arag tahayna waxaa oo dhalinyaraha oo dee waa lagu taabagelgelinaya, ma garata? Oo dhalinyaro waxbay kusii siinaysaa.
Been maaha.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan arrintii gurigii wixii aan hoolkii lacagta geeyo, 2500 geeyo, aan soo arbuunto. Maanta habeenka galab subaxu markuu meher ka dhaco, waxaan ku balansanay habeenkiisa habeenka inuu aroos ku dhaco.
Waan gartaa.
Oo aan la kala qaadinba, wuxuu isisaar laga dhigo.
Haya.
Qadada, Cabdiqaadiro, iyo marka gabadha la bixinaya waa lacag gaara.
Waan gartaa.
100 qof bay qabsatay, 150 xaggeyga iyo 50 xaggeeda.
Waa qadadoo keliyaad?
Qadada keliya.
Haya.
Halka qof qadadiisu waa $15 halka qof.
Waan gartaa.
Waa lacag kale halkaana, iyaduna waa 1500, ma garat?
Waan gartaa.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir ow niyahow, in arooskii iyo arrintii meherkii aan galo oon reerkii iyo wixii aan kala hadlo, 200 qof oo meher aroos ah iyo 100, Cabdiqaadir, oo qadaa, waa 300 oo qof, ma garat?
Waan gartaa.
Waxaa dhacday in waxaasoo dhan lacag uma hayo, haddana Ilaahay baa la dabagalay. Lacagihii adig waan bixbixiyey, qadada waan bixiyey, lacagtii qadada waan dhiibay, tii arooska waan dhiibay, faadiga hooyo waxaan ugu talagalay inaan $1000 siiyo odayaashan meesha fadhiyan, aan $1000 100 qof qofkii oo $1000 meesha u dhigo oo ay ka qaybsadaan, ma garat?
Waan gartaa.
Waxaasoo dhan waa diyaariyey, hawshii baa isku haytusneed. Isbuucii diyaar garowga aniga is hagaajinaya, is hagaajinaysay baa la galay. Wax walba waa noo dhammaystiran yihiin, gurigii wuu iga golan yahay, wax alaali wax ka maqan ma jirto. Waxaa dhiman keliya nikaaxa oo 25-ka dhacaya.
Iyo arooskii habeenka dhacaya.
Iyo arooskii habeenka, wayse saarba lama kala qaadayo.
Haye.
Maalintii igu murugada badneed waa maantan.
Haye.
Waa hadda aan rabo inaan dhex galo, waa hadda.
Haye, subxaan Allah.
Habeenkii waxaan ku seexday jawi degan, farxad, anagoo ismaca salaameynay seexday, oo 24-ka bisha waxaa beriya 24-na inaan diyaar garoobo, 25-kana waa meherkii.
Waan gartaa, subxaan Allah.
Xabiibi, seexo, waa seexanayaa, kheyr baan ku ogahay. Ilaahay iskaga kendhigo laba qof oo isku waqti badan wada qaata nolosha inta ka dhima. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan wadaagno oo aan farxad ku wada dhamaysano. Xabiib, waan ku jeclahay. Fariimihii ugu dambeeyey aan ku kala seexnay habeenkii.
Subxaan Allah, oo markii yacni beri oo kale oo loo ballansan yahay meherkii dhaco, habeenkii farxad baad ku kala seexateen.
Habeenkii farxad baan ku kala seexanay. Subaxii 24-ka aheyd ayaan soo kacay duhurkii, 11-kii duhurnimo.
Haye.
Anoo hadda sidii hooyaday dhashay kale laygu faraxsan yahay, maasajada ii dhex yaalaan, hal maaseja ugu sareeya ayaa unbaan aan saa u jaleeca.
Waan garta.
Xaajiyadeydii aan guursanaya aheed saasaan ugu dhuftay.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waan ku salaamayaa walaal, aad baan kuu salaamayaa, inaad caafimaad qabtaan rajeynayaa. Massageka maa kuu soo diray, waa messagekan waxaa rabaa inaad iisheed oofisid, haddaad oofinayna wixii oo dhan inay ka kac yihiin.
Wixii oo dhan bayna kansanaysaba dad oofin weydo.
Haddaan oofin waayo, haa.
Haye.
Waa nin wax jecel dhibane. Messagkiisa anoo hayaa taleefonka waan gariiraa, gacantu si oday 80 jiraa baan u gariiray, gariirta igu dhacday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Qodobada waxaa kamid ah, Cabdiqaadir, oo ku qornaa: